Axmed Siilaanyo waa khaa'in, high treason dalka kaga jira oo khaa'ina oo u baahan in maxkamad la saaro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaam. Waxaa la yidhi balaayo aan kaa qoslitay balaayo maaha. Wallaahi bilaahi taala, Soomaalida hore uga maahmaado. Waxaan hore loo odhan dib u dhici maayaan. Askarigii raggii maadigaa ka hadhay kolba in yar buu afar buu yaa maanta afar buu tii uu yaqaano afar buu maalinba meel nefis siyaasadeed ka dhigtaa oo isku sawiraa xaafatooyada. Maantana cajiib baabuu dhigayba ina Cagaweyne uu yidhi Suldaan Cabdicasiis Cagaweyne. Hadda weyna Cagaweyne aad garanaysaa, Toorno oo wasiiru ah, Boqor Toorno iyo Ugaas Ibraahim Duufle, Boqor Ibraahim Duufle iyo Ugaas Suldaan Cabdicasiis Cagaweyne buu yidhi. Waxaa meesha ku qoran hadda u fiirsada: Boqor Ibraahim Duufle, Ibraahim Caydiid Ibraahim Duufle iyo Suldaan iyo Ugaas Toorno, wasiir ku sheegiisa. Wallaahi balaayaa kaa qoslinaya, balaayaa intaasuu nafis ka dhiganaya siyaasadeed. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa la yidhi geela soomaad rabaa markuu gelgelin arto intuu dhulka afarta baabacaba afarta cagood laabta iskala dhacaa iyo xagga dambe bab bab tabtii buu galgalanaya, gelgelin habaas leh. Hadda waan idiin sheegayaa, tabtii buu galgalanaya. Waxaa kaloon ku arkayay baalkan muxuu ahaa geeyo shaaxibanoo asna u kala tirinayo Siilaanyo oo Siilaanyo, Axmed Siilaanyo waa khaayin, ha la geeyo maxkamad in la saaro. Miyaad aragtay? Waa markii taa uu sheegayaa, waa markuu asagiyo kuu hoos fadhiyaa ay shaanida Siilaanyo ku qarxinayeen oo khudbaduu akriyayo. Waxay moodayaan nimanka inay wax lumayaan. Wax lumayaa ma jiraan. Hadda dhegeysta hadda yaa wax allaala iminka wax lumayaa ma jiraan. Dee kanuun baa lagaaga soo saaraya YouTube-ka iyo wixii aad samaysay halkaas lagaaga soo saaraya. Waa markii shaaniday ku qarxinayeen isaga iyo kuu hoos fadhiyaa raggii adigaa ka hadhay Siilaanyo. Waa khudbaduu akriyayo, Axmed Siilaanyo waa khaayin maxaa u hayay raganima ninkaagi nacsiba maxaa badida weligoodna saasay isu daba socdeen. Waa kuwii ilaa qaaxadda waa ogtan inuu jidgooyo u sameeyeen oo is yidhaaheen dila Ilaahay ka sii daayey. Xanuunkan iminkana ayaa ka qaadsiiyey. 100 jeer horaan idiin sheegay. Waayo meel allaala meel ay haystaan maanta kolba afar buu iskula soo sawiraya. Meel allaala meelu fayow waxaa la yidhi nin gurani haluu dhebey oo dhebiga saarsaaray dhanna uma fayoobaa layidhi oo dhiiga gabaxay. Nin gurani haluu dhebey oo dhebiga saarsaaray dhanna uma fayoobaa layidhi oo dhiiga gabaxay. Meel allaala maanta intaasu nafis ka dhigtay. Waxaa keliya uu hadhay waa dee kursiga ka kici maayo. Taasna waxay dhalaysa waa ogtiid ummad yahay, waxay dhalayso waa ogtiid. Toos baa looga helayaa inaan 2 saacadood laysku jirin marka foodka lagu jiro. Galbeed halka ugu galbeedaysa iyo halka ugu bariyeysa, halka ugu waqooyeysa iyo halka ugu hawdsan iyo dhexda inta ku jirtaba cayamantii waa arkaysa dalka deganeed Ceergaaba iyo yaa Gabiley waxaa ka socda iyo meeluhuu odhan jiray anigaa waa u hudaydoo laba waa laba taabtaan. Waa arkaysaan aga baryo waddadaa ka akhriya ayuu lahaa. Reerkaanu ka badana waxay u haystaan inaan hablahooda la guursanayn raawahay laafaan lahay lama qabtee. Dalku Jabuuti ka yimi iyo Cabdirasakraankii dhintay ee buugga hablaha ka qoray Garxajis ilaa waa hablaha xunxun. Hadda waan idiin sheegayaa, markaa maalinba afar buu isla sawiraya. Maantana Toornuu yidhi waa ugaas, waa wasiirkiisi.
Waa digsi xagatadiisii iyo jandagaagay. Cabdicasiis Cagaweynena waa garanaysaa, Suldaan Cabdicasiis Cagaweyne iyo Boqor Ibraahim Duufe. Yaad kala garatee, waa ciidagalan ku sawiran haddii xaalkaaba gabbal hees ba ahayd. Dab jacayl kari waa laale bar jacayl badanaado. Riwaayadda waxaa lahaa Ilaahay caafimaadka u kordhiye Dacar, Maxamed Aadan Dacar. Gabal dhacay, gabalkoo dhacaa waaguu soo guduutaa, gurma go-an abaarsaday galabuu magoolaa. Gabalkii dhacay waabaa ka soo daba baxay, gurma go-ankii abaarsadayna wuu magoolay. Imika waa arkayseen maanta Ilaahay cadowgoodu ha jabiyey. Waddani iyo Kaah oo ku dhawaaqay heshiiskoodii inay soo dhammaystireen. Axaddan maanta aan iminka hadlaya, axaddeydana bisha afarteedana wixii oo sheegayaan waa cadceeddii baa u dhacday, dib dambana ugu soo bixi mayso. La odhan jiray Khaalid bin Waliid baa wuxuu tiri meesha la yidhaha Jabal Daariq, Jabal Altar baa Ingiriisda la yidhaha. Markaasuu raashinkii buu ka gubay ciidankiisii. Dabeetana ciidankii cadowgaa halkaa iska soo taagay hor, xagga hore, xagga dambana baddii bay dhabarka saareen. Intuu raashinka kadib waa la yidhi, meel aanu baxna ma hayne, maxaad raashinka nooga gubtay? Wuxuu yidhi, albaxru waraacakum, baddii waa dabadiinna, walcadowu amaamakum, cadowguna hortiinu taagan yahi. Raashin iyo nolol waxaa idinku dambeeya kaa cadowga ku jiro inaad kala soo baxdaan, raashinkaa cadowga gacantu ku haysta kala soo baxdaan oo ka qaadaan ama badda isku tuurtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaayda salaam meelaa joogtaan iyo waqtigaa ku jirta waa u dhamaatay kuwana.